Daawadayaal, kusoo dhowaada war degdeg ah. Magaalada Hargeysa waxaa xabsiga la dhigay saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Xildhibaanadan ayaa kala ah Xildhibaan Siikaawe, Xildhibaan Siciid Jaamac iyo Xildhibaan Fidaar. Waxaana dhammaantood la sheegay in xadhigooda uu ka dhashay khilaaf ka taagan suuqa Gobonimo, halkaas oo dowladda hoose ay ka hirgelinayso degmada 26-ka Juun. Balse maayirka oo isla hadda ka hadlay amaba 4 daqiiqo ka hor ka hadlay ayaa hadalkan bartiisa Facebooka ku soo qoray. Shacabku way yaqaaniin siyaasiga khatalaya si uu gaadho dana uu leeyahay, isagoo ka ganacsanaya dareenkooda iyo kan habeen iyo maalin u taagan dantooda, horumarkooda ee u diyaarka inuu la fadhiisto, maqlo dareenkooda, dhegaysto cabashooyinkooda si uu wax uga qabto. Wax kacdoona oo ka dhacaya Hargeysa ma jiraan. Dowladda hoose ee Hargeysa iyo shacabkeedu way ka wada hadlayaan arrimaha taagan.